Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta inoo yimi wafdi ballaaran oo ka socda maamulka SSC Khaatumo. Wafdigaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore Khaatumo SSC, Indhasheel. Waxaa kaloo ka mid a wasiir ka mid a wasiirada Khaatumo, Cabdisaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Wafdigaasi waxay meesha u yimaadeen howlo shaqo caasimadda waddanka Belgium ee ahna caasimadda Midowga Yurub. Waxaan rabaa, waynu iswaraysan doonaa kajaaliyad ahaan maalmaha soo socda, waynala joogi doonaan. Markaas waraysigaa heli doonaa wixinta ka baxsan. Waxaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo Faysal.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaheenii hore iyo wasiirkeenna qaaliga, dhammaantood baan soo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhawow baan leenahay madaxweyne wasiir Bruxelles kusoo dhawow, caasimadda Yurub kusoo dhawow, caasimaddii waddanka Belgium kusoo dhawow. Waxaa weeyaan de madal gaaban, hadalkeeduna gaaban.
Guddoomiyaha jaaliyadda Belgium wuu inoo dambayn doonaa insha Allah. Waxaan siinayaa oday Xasan Bile.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda reer Beljim iyo nawaaxigeeda oo halka kusoo dhaweynaysa wafdiga ka socda maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo, madaxweynihii hore Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Waxaan leenahay soo dhowaada gabdhaha quruxda badan iyo raggaasi maanta dhan waxay u taagnaayeen soo dhoweyntiina. Ku soo dhowaada Bruxelles, xarunta Midowga Yurub. Insha Allah waxaan u malaynayaa waqtigu waa iska gaaban yahay, wixii waraysi iyo xog waraysiga dib baynu u dhiganaynaa waa uu soo.
Waxaan kaloo oo rabaa inaan kusoo dhaweeyo qaybtan haweenka, Caaqila Leyla Cabdilaahi.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan joognaa airportka Brussels, waanu kusoo dhaweynayna wafdi madaxweynihii Khaatumo ee hore iyo wasiirka iyaga Cabdirasaaq Yuusuf. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, idinku soo dhaweyneynaa waddanka Belgium. Aad baan ugu faraxsannahay imaanshihiina, maadaama maaragtay aad ka socotaan waddankii aad ka timaadeen oo aad annagana halkan ugu soo booqateen jaaliyadda SSC.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhahalac Indhasheel, Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Indhasheel iyo wasiir Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, wasiirka masiibooyinka gargaarka degdega, soo dhowaada. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, madaxdeedii baa tihiin, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa waynu is imaan doonaa, waa sheekaysan doonaa, waa kala war qaadan doonaa, waa tashan doonaa, waana sii ballami doonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Belgium, Maxamed Cige.
Ku soo dhowaada caasimadda waddanka Midowda Yurub ee Belgium. Waxaa halkan idinku diyaara jaaliyaddiinnii reer Khaatumo iyo jaaliyadda Puntland. Runtii waxay u taagnaayeen halkan inay arkaan oo ay soo dhoweeyaan maamul iyagu ay leeyihiin oo matalaadiisa maanta, maasha Allah, baaraka Allah, jazaaka Allahu khayr, ay nagala joogaan wasiirka iyo madaxweynaheenii hore. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada caasimadda Midowda Yurub, magaalada Brussels. Waa markii labaad baan filayaa ay jaaliyadaha Midowda Yurub dhammaantood iyagoo heegan idin ay idinku yimaadeen waddanka Yurub, gaar ahaan magaalada waddanka Itaaliya, caasimadiisa Roma. Maantana halkan ayay diyaar idinku yihiin, way idin heegan yihiin, way idin taagan yihiin. Waxay idin leeyihiin insha Allahu tacaala ku soo dhowaada gacmo furan waddankiinnii, dalkiinnii iyo deegaamadii Yurub ee aad runtii in badan ay u heloobayeen inay arkaan maamul iyagu ay leeyihiin oo matalaadooda leh. Kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, insha Allahu tacala way iswaraysan doonaa, waxay warana dib baynu ka wada qaadan doonaa.
Jaamac Indhasheel.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhamm isagay u sugnaatay. Ilaahay ka sakow, jaaliyadda Beljim Haddii alla ku samagol yahay, iskuma jirto jaaliyadii, iskuma jiraan Belgium. Haddii alla ku samagol yahay, ilaa iyo intii halgankani bilowday horyaal bay ka ahayd. Haddii alla ku samagol yahay, halganka ama maxay ahayd wejigu doonayaba ha lahaadee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddoomiye iyo gabdhaha iyo maxay ahayd guddida inteeda kale iyo odayaashaba. Si aad la socotaan, waxaanu halkan ku maraynaa imika safar ka soo bilowday Laascaanood ka soo bilowday. Intii hore waxaa safarka hogaaminayay madaxweynihii maamulka Khaatumo State, SSC Khaatumo, madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Hawl duruufo darteed buu isagu Rome markaanu nimi ayaanu joognay dib ugu noqday. Waynu ka warraynaa, waxba uma baahna inaynu idaacada ka sheegno. Haddii alla ku samagol yahay duruufaha uu dib ugu noqday. Annana wuxuu noo soo wakiishay aniga iyo wasiirka, haddii alla ku samagol yahay, inaanu maxay ahayd hawshii hore aanu u nimi halkeedii ka sii wadno. Waa jecelnahay inaanu Yurub inteeda badan mari doono haddii Alla idmo, ama jaaliyadaha u mari doono ama shaqooyin kale oo maxay ahayd aanu international community-ga la leenahay iyo ballamo aanu la leenahay aanu u mari doono. Wixii hoos hoosana waynu isugu iman doonaa. Mar labaad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qaayaha iyo quruxda badan.